Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd. Dariskeennan maantu in shaa Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuca ay walaaladeen u bixiyeen mubashiraat fi zaman alistidcaaf. Mowduuca ay walaaladeen u bixiyeen mubashiraatun fi zaman alistidcaaf waa mowduuc runtii casrigan ama wakhtigan aynu joogno xayiya, u baahanna qofka muslimka ahi in lagana warramo, lagana yaabo isagoo cinwaano kala gedisanaya inaan muddaba ka warramayo wakhtigan dambe. Mowduuca kani sida idin muuqata waxa uu sheegayaa inay jiraan astaamo iyo calaamado tilmaamaya in islaamku uu soo noqonayo imanayana wakhtigaynu oo aanay ka muuqanin wax lagu tilmaami karo xoog dhammaantii. Jaanibka kale marka la eego, waxaa dadku in badan uu arkaya isla weyni badan oo gashay gaalada. Marka la eego gaalada noociyaadkeeda kala gedisan ee Kristan, Yahuud, mushrikiin, noociyaadka Hinduus, Buduus, waxaasoo dhan, waxaa muuqata meelo badan in dad muslimiina dunida lagu laynayo waana cidina u naxaynin. Waxaa muuqata iclaamka caalamigii inuu isku dayayo inuu inoo sheego inaynu dhimannay oo ma'tamkeenii la fadhiyo iyo axankii in la cunayo oo meelaynu ka hadallaa baanay jirin. Maadaamaad geeriyoto axankaagii la cunayo, yacni intaha qadiyatuk, adiga warkaagiiba inuu dhammaaday. Waxa uu iclaamka caalamiga ee maanta jira isku dayaya in laynaga xoog badnaado qura inaan layna tusin, laakiin in layna tusiyo inaynu ku qanacno sidaas oo laynaga dhaadhiciyo inaan soo noqosho laynaga filaynin, oo laynaga dhaadhiciyo wakhtigeennii inuu dhammaaday, oo laynaga dhaadhiciyo xaq inaynu u leenahay inaynu dhimanno, xaq inaynu u leenahay inaynu geeriyoonno oo aan dib laynoo soo hadal qaadin. Dad badan suuraddaas oo aada u madow ayaa hor taalla, oo mararka qaarkood ay u muuqato basis min alamal la, xataa meel yaroo iftiin ka soo baxayana aanu arkaynin. Xag iyo xaggaba markuu eegayna ay ugu muuqato dhibtaasi inay aada iyo aada ugu adag tahay. Awalan waxaynu leenahay horta qofka muslimkii waxaa habboon inuu mutafaa'il ahaado. Waa mar labaadee waxaa habboon siduu nebiguuba sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bashiruu walaa tunafiruu, waar bushaareeya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo dadka ha firdhinina. Waa mar saddexaadee diintu waxay noo tilmaamaysaa walaa tay'asuu min rawxi illaah, inaynan quusanin. Bale qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa quusashada iyo qunuudku akhul kufri inuu yahay. Qof alle rumaysan oo rumaysan kownka dhammaantii biyadihi lmulk, allahuma malik ilmulki tu'ti lmulka man tashaa, qof saasi rumaysan in Ilaahay adduunku dhammaantii gacantiisa uu ku jiro,